Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, bal labadan shay isqabasii. Anaa weeraray saldhiggii Wardhiigley oo barxaddii Siinaa Cabdi Bilo ku baakimtay, asaa layga gubay. Haddana kabacdi shir jar aydan qabana, waa laysoo weeraraan ummadda u sheegaa. Aryaa, dadka xoola ma umaleysaa mase eriya umaleysaa? Yacni shacabkaani Kheyra Jabaan iyo yacni sheekadii Beenbood iyo Mutum iyo dabeel la-aan xaanshe ma buubta iyo isbooxaaris mar hore naceen. Xilliga Farmaajaa lagu soo arkay, waxaas waa soco waayeen. Dadkuna aqligay leeyihiin. Anoo waddanka joogna la socdaa dulmigaada. Baabuur Cabdibilaad qaadatay, Wardhiigley geysatay, waa lagaa soo dhalaalshay soxaalida, waa laysoo weerar. Horta wiilkii dhinta Allah u naxariisto, laakiin waxaad ogaataa macalimahaadi is not easy. Ama Cabdibile qaado ama proof qaado. Waa ujeeda meesha adoo si yani sheeg alaab jawaan lagu wada camal adoo lagula sii ordaayo oo baabuur dalaq lagu siinayo. Umalemaa mar dambe inaad soo sirmi doonto, siinay soo aadi doonto. Arkaa carara a ka dhacday, aryahuud maatiin waa dhaaftay xitaa arka carara ka dhacday. Marka waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha muuqaalka laftirkiisa in loo sheergareeyo, inuu kasoo jawaabo gaariyaa laiga gubo, waa laysoo weeraray, iyo anaa Wardhiigley tagayo ciidankayga watay. Meesha iska qabanayso.